Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey dhulka hawdka ah ama duurka ee hoostaga deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka wada tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadan iyo deegaanada ku xeeran. Intii howlgalku socday, ciidanku waxa ay sameeyeen baadhitaano lagu xaqiijinayo ammaanka. Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa si dhuumaalaysiya oo ay ku jirto fulaynimo waxa ay isku dayayaan inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadan. Sidoo kale, ciidanka kumaandooska Danab ayaa burburiyey meelo ay Al-Shabaab gabaad ka dhiganayeen oo ay ka mid ahaayeen goobo ay lacaga baada kaga qaadi jireen shacabka sooman ee masaakiinta ah, islamarkaana ay saamaysay abaartii inta muddada ka jirtay dalkeenna, iyadoo arxanlaawayaasha Al-Shabaabna ay caadaysteen inay xoolahooda si qasab ah kaga qaadaan. Hase yeeshee, geesiyaasha kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay oo gebi ahaanba burburiyey goob kasta oo ay gabaad u ahayd argagixisada, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha ururka afraad guutada 16aad ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Maxamed Cabduqaadir Cali, oo hogaaminayay howlgalka. Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waa kuwo shacabka Soomaaliyeed u geysta gaboodfallo isugu jira dhac, boob, kufsi. Taa beddelkeeda, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab waxa ay ka go'aan inay gacanna kula dagaalamaan cadowga argagixisada ah ee ku soo duulay shacabka, gacanna ay ku caawiyaan shacabka Soomaaliyeed.